Kamid ah maraakiibta dagaalka kuwooda ugu waaweyn oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa daawada ku soo xirtay dekedda Muqdisho. Waxa uu hordhac u yahay howlgalka Turkiga oo loo saxiixay in 10 sano uu sugo amniga xasiloonida badda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda ayaa dekedda Muqdisho kusoo dhaweynaya markabkan iyo saraakiisha la socota. Dhowaan waxa uu si toos ah u bilaabanaya howlgalka Turkiga uu kusoo degayo xeebaha Soomaaliya, waxaana markabkan uu sidaa qalab lagu rakibo xeebaha dalka oo ilaalada amniga ka qayb qaadanaya. Diyaarado sahan sameeya, doomo iyo agyaabo kale oo muhiim u ah howlgalkan ayuu dabcan sida markabkan. Daawadayaal, 10 sano ayuu sii joogaya Soomaaliya howlgalka Turkiga oo loo saxeeyay ilaalada xeebaha Soomaaliya. Muddadaas waxaa dowladda Soomaaliya ku dhisi doontaa ciidanka badda. Sidoo kale waxa uu soo saarayaa shidaalka. 22-ka bishii February sanadka 2024 ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya saxiixay heshiiska iskaashiga difaaca dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya Turkiga oo ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Heshiiskan oo muddadiisu tahay 10 sano waa mid taageeraya horumarinta dhaqaalaha buluugga ah, kobcinta wax soo saarka kalluunka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, ilaalinta kheyraadka ee badda iyo la dagaalanka argagixisada, ka hortagga wax kasta oo sharci darro ah oo lagu loo marayo xeebaha Soomaaliya. Dabcanna waxa uu kusoo begmayaa iyada oo uu jiro culeys weyn oo dhanka Itoobiya, maadaama Itoobiya kusoo gordarootay qayb ka mid ah badda cas ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan isoo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada xafladan khuseeya, isla markaana iyo khudbadaha uu jeedin doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.